Socda in Ilaahay nabadda u keeno oo dadkii deganaanana soo dhoweeyo magaalada taariikhiga ee Taleex, oo aan is idhaahdo waa magaalada ugu taariikh weyn bay ka mid noqonaysaa Geeska Afrika. Nasiib daro, taariikhda ay Taleex ahayd ma hirgelin. Dadkii loo halgamay, taariikhdii Daraawiishtu u halgamtay guud ahaan, waxaan is leeyahay xusuus reebkii laga reebi lahaa sidii uu ku qumanaa lama samaynin. Wixii ay ka tageenee raad ahaa oo ugu horeeyaan xarumahan saddexda ah ee halkan ku yaalla, Silsilad iyo Falaad iyo Eegi, iyo kuwa kale ee meelaha kaleba ku yaalla ilaa Beledweyne, waxay ka mid yihiin meelaha taariikhiga ah ee caalamka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee UNICEF ay ilaaliso. Waxaa ka mid ah Afrika, Mali, magaalada Timbuktu oo waa dhawito qolo waa dhawitaan la burburiyey. Waxaa burburiyey qolo jabhadahoo si qaldan diiniyan u baabiinaya wixii taariikheed qudbiya ah. Waxaan taa u hormarinayaa intayna gaarka ta maanta ka ahdo taariikh ahaan, waxay nagu waajiba oo mustaqbalka ah inaynu u howlgalno sidii loo ilaalin lahaa wixii ka hadhay raadka Taleex, qalcadii ku yaallay iyo qudbiyadii ku yaallay, ugu yaraan in siday yihiin imka lagu ilaaliyo. Aniga labiyo statekii baa ugu dambeysay dee beriga dhulkana Ilaahay sidan abaarta ka urgana barwaaqo ahaa oo dadkaan wad soconno. Maanta markaan idhaahdo halkani iyada oo aad jannadoodaa soo maray oo fardaha quri aad cawi moodo iyo xoolaha jooga, waa ka dhahay cimiladii bedelay. Markaa waxaan horta hormarinayaa taariikhda xarunta Taleex ee Daraawiishtii in intii hadhay lagu dadaala la ilaaliyo. Insha Allah waanu ka horgeli doonaa ilaalinteeda, sida meelaha kale ee adduunka waa loo ilaaliyana caalamkuna waa ugu qaylin. Intaa markaa ka gudbo, maanta farxadaad bay noo tahay inaynu ku wada shirno bardaha Khaatumo magac wanaagsan loo bixiyey. Kuma raacsani xildhibaanka, waa ka furanay, ciidana may kala furan. Waa howl ama fagaaro loogu talagalay in talada mar walba dadka loogu taliyo oo lagu shiro oo wixii dalka u dara iyo horumar looga wada tashado. Kolba maalin walba ciddii joogtaana waa inay wanaag kaga talisaa. Markaa fagaaraha Khaatumo magaciisa Allah u aqbalo oo markii lagu shiraba tala khayrlaa ka soo baxdo. Intaa waxaan loo gudbayaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo culimada ku dardaaranaya inay aada u badiyaan baryada Ilaahay, dee iyaga culimadii ah iyo dhammaanteenba, inuu abaartii naga soo jebiyo. Abaartii way nagu dheeraatay. Ilaahay anaguna bini aadmi baan nahay, adugu aad abuuratay taag daran, adoo ummadda usoo naxariista mooye annagu itaal aanu wax kala qabna malihin. Marka Ilaahay baynu ka baryayna abaartii naga soo jebiyo. Waa maalin Jimca, waa saacatalijaaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaarta guud ahaan ba inaga soo jebiya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u baahan nahay, isma naqaano, reer Taleex oo Somaliland ugu baryeeya. Waxa aynu maanta isu nimid annaga oo ah xisbigaa Kulmiye iyo dowladda Somaliland, oo laga yaabo badankiina inay dhagahooda ku cusub yihiin ama in badan dhikamaqalweed ku yihiin, oo in badan isweydiinaysa talow maxay noqon, maxay soo wada. Laba erow baan kusoo koobayaa. Waxaanu nahay Somaliland marka hore, ama iminka mar haddaan ka joogo Somaliland o dhan hadli kara oo xisb walba hadli karaa. Haddaan nahay Somalilandta galbeed ka xigta, dhammaantay waxaanu ka midaysannahay inaynu isu nimaadno walaaltinimo iyo islaamnimo iyo waxwada qabsi, nabad, iyo inaynu ka talino maanta aynu joogno maalin berito ka wanaagsan oo ubadkeena iyo carruurteenna mustaqbalka wax u tarro. Waayo bini aadmiga kolba cidda joogta taladeeda ayaa qaabaysa mustaqbalka ay carruurtooda ku noolaan doonaan. Tusaale, 1920-yadii markii dagaalkii labaad adduunku socday, Taleex waxay ahayd caalamka meelaha ugu magac weyn ee Yurub qalcadahooda la tartamaysa.
Waxay ahayd meeshii diyaaradihii ugu horreeyey Afrika, qoladii labaad ee diyaarad lagu garaaco ee Yurub oo dhan ka tashato. Diyaaradihii horreeyey waxay
Miyaan wadanay suuryadii lagu guddoomay kuleeyahay.
Dowladdii horreysay ee lagu tijaabiyo qori ka weyn 12 oo diyaarada soo rido ama bambooyin waxay ahayd Libiya. 2 sano ama 3 sano ka bacdina waxaa lagu tijaabiyey Taleex. Diyaaradahaas hubka ay ridayeen berigaa mamnuuc bay ka ahayd Yurub inay isku rido. Waxaa loo ogolaado Yurub ka heshay keliya subjects, dadkii ay gumaysanayeen oo qura lagu rido. Meeshii labaadna waa ahayd. Taasi waxay kutusaa dadkii berigaa joogay taladooda iyo miisaanka adduunka ku lahaayeen. Maanta dadkeenna joogay, Soomaaliba dhaho, Somaliland iyo kuwa kale hala baxaba dhaho, waxaynu dadka taliyaa maanta ku ceebaysannahay inay dadkeen noqdaan qaar waxbarya oo idhahdaan la soo gaadho, baryo u ku ekaadaan, iyo qaxooti iyo weliba qabkiis oo luma oo qof walba u qaato Soomaaliga marka la arko Soomaaligu inuu yahay wax xun oo wax dila oo waxada oo tahriiba oon tala lahayn. Haddaanu Somaliland waxaanu doonaynaa inaynu taa ka baxno oo innaga inagu dhacdayo, taasi waynu haysataa maante, aynu keenno tala aynu carruurteenna Somaliland taa kaga saarno, mustaqbalkeennana kaga talino, kuwaa kale dhibaatada ku jirayna ugu gurmano. Haddii Ilaahay tusa inaan gurmudkooda ku maqanay. Taan la soconaa waa taa, mustaqbalkaan arkaynaa waa kaa, taan doonaynu wada yeelana waa taa. Waxaanu idila soconnaa tala aynu wada leenahay. Xisbigaasaanu wadnaa, doorashaa la gelayaa. Waxaanu doonaynaa inaad ku lahaataan qayb, inaad ka talisaan. Midna waanu doonaynaa inay timaado xisbi ay ka taliyaan reer Sooliya, reer Taleex. Dee waa inuu yimaadaa, awooddeedina waa leedihin, idinku baa ka maqan. Taasina waa tu aanu idin sugna oonu ku diirsana haddii aad keentaan, oo waa kaalin idinka idiin bannaan. Taasaan intaa kusoo koobayaa. Waxaan la soconno halkan. Caaqilkii wuxuu yidhi, caaqilkii halkan ka hadlay wuxuu yidhi, halkan waanu idiin furay, abaalkeedu ka rabnaa, dambarkun baa lagu filan. Caaqil, anu waxaan ahay murashax uguba oo igu horeysa murashaxnimadu. Qaalinta ugubkiina markay dhashay hore macanda furfura oo dambarkeedu waa iska bagash. Markaa intii qaaligu dhiiqo waa dhiiqayna haddii ala idhaahdo. Xukuumadda waxeedii waxay marisay, ay marisaa guddiyada abaaraha dhowr xisbi oo dhan. Waxaanu sidaa amaan wax ku darnaa waa qaadhaanka xubnaha ka tirsan Kulmiye, oo markaanu xaaladda aragna u qayrino, telefoon intaa diro oo dhahno waryaaraheen hawl baa jirta. Ilaahay mahadii, dadka taageera Kulmiye qaar $10 ku dara iyo qaar 1000 ku daraba, gunti weyn ay giis weyn bay sameeyeen. Aada iyo aadna way nooga ajiibaan markaanu qaylo u dirraba, qayladaan aan u dirro dhibataanu aragno. Halkan maanta waxaanu ka leena waxaa taagtaydu tahay ku kiish oo isugu jira raashin, sokor, bariis iyo saliid iyo 100 booyadood oo biyo ah ayaanu maanta halkan kaga dhaqaynaa. Waana qaalin uga dabarkeeda, insha Allah way ku furan doonaa. Wasalaamu